Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhowaada daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee nagu xiran. Halkan waxaan kula wadaagayaa barnaamij maanta aada u muhiima. Ciwaanka barnaamijkeena maanta aynula wadaagayna waxaa weeye "Noqo Jarmaade". Mawduucani mid ka mid ah astaamaha yacni lagu garto dadka guulaystay. Dadka inta badan guulaystay waa dadka xilli hore ka ah, yani jarmaada. Marka mawduucaas insha Allah ayaa halkan kula fuguraynaa. Soo dhowow, hanaga harin insha Allah. Xalqad kalena waan jeclaa inaan kasoo sameyno, maadaama uu dhahay xalqadani dhowr kale xalqa inaan kusoo dari doono insha Allah. Soo dhowow daawade, nala soco, naguna soo biir haddii aadan naga mid ahayn. Nin loo yaqaano Hal Elrod. Ninkani waa qoraa iyo tababare reer Maraykan ah. Waxa uu leeyahay dhigane ka mid a kuwa ugu iibsiga badan caalamka, waxaana la dhahaa buugga magaciisa The Miracle of Morning, yacni Miracle of Morning, waa mucjisada waa beriga. Ninkaas ayaa marka ka hadli doonaa. Waxa uu soo warinayaa ninkani dhiganihiisa lagu magacaabo ayuu ka hadlayaa buuggiisa waa beriga la yaab kale, kaas oo bedelay nolosha kumanaan qof, sida uu jarmaadadu, yacni sida ay jarmaadadu uga badbaadisay isaga xaalad halis ah oo uu ku sigtay inuu isdeldelo xataa. Muddo dheer uu ku noolaa nolol ay ka buuxaan guulo iyo shaqooyin bulsheed, dhigana uu qorayna la daabacay, ayay hal mar isbedeleen wax kastaba. Wakhtigii ay dhaceen dhibaatooyin dhaqaale ee sanadii 2007-dii ayuu hal mar is arkay isagoo bilaa shaqo ah, gashin badan lagu leeyahay, yacni deymo badan, islamarkaana aanu bixin karin xataa kirada guriga uu galo. Waxaana uu gaaray xaalad isugu jirta quus iyo qalbi jab. Hal Elrod wakhtigiisa ugu badan wuxuu ku bixin jiray hurdo, waayo ma uu hayn wax u dhaama uu ku bedesho. Haddii uu soo kaco, waxa uu hubay inay ishirdinayaan noloshan bilaa macnaha. Aragtidan qoraaga waxaa la qaba dad badan oo uu hayo xanuunka isku buuqa. Si uu uga baxo xaaladan qallafsan ee uu ku jiro, saaxiibkii oo yihiin sheeko wadaag ayaa kula taliyay inuu sameeyo jimicsi, yacni jirdhis inuu sameeyo. Si gaar ah waxa uu ku dhiirigeliyey inuu sameeyo, uu joogteeyo orodka, maxaa yeelay waxa uu ka caawinaya inay xaaladiisu ka soo reyso siday hadda tahay. Saaxiibkii waxa uu sheegay in aanu weligii ordin, waxliyo iyo mataqaana jacaylana aan u hayn orod. Saaxiibkii ayaa xasuusiyey oo ku yidhi: "Saaxiib, ma jeclid noloshan sillan ee aad ku nooshahay, ee maxaa ku jaban haddii aad tijaabiso orodka?" Aamin duhura oo ku beegnayd maalinkii fasaxa toddobaadkii ayuu xirtay dharkii jimicsiga, waxaana uu bilaabay inuu dhex ordo xaafaddii uu deganaa. Orodkan waxa uu ka helay dheef, waayo waxa uu dareemay ilbiriqsyadii, yacni ilbiriqsyadii uu ku guda jiray uu ordayey inay ka baaba'day murugadii. Sidoo kale waxaa buuxiyey dareen ku meel gaara, niyad samaan ku kaalmaysa inuu si togan uga fikiro maaraynta dhibaatooyinka haysata. Waxa uu u bogay yacni tijaabadan, waxaana uu go'aansaday inuu joogteeyo jimicsiga, sidoo kale qaado tillaabooyin kale oo wax ka bedela noloshan xun ee uu harsanayo. Laakiin waxaa ku adkaatay si uu heli lahaa waqtiga ku habboon howlahan, sababta oo ah waxa uu iska dhaadhiciyay inuu yahay mashquul oo aanu haysan waqti ku filan oo uu ku wanaajiyo noloshiisan. Waxa uu soo xasuustay oraahdii qoraaga Matthew Kelly ee ahayd: "Dhammaanteen waxaynu doonaynaa guul iyo baraare. Sidoo kale waxaynu wada garanaynaa waxyaabaha ay khasab tahay inaynu fallo si aynu u guulaysan, laakiin ma samayno qodobadan, waayo waynu mashquulsannahay. Waxa aynu ku mashquulsannahay inaynan guulaysan." Sida dhaqanka ahayd, deegaankiisan cusub lama qabsan, yacni oo jarmaadada ahaa orodka, mana kalihi jirin haddii aanay jirin howlo muhiim ah. Aad ayay arrintan u dhibtay ilaa uu yaabay. Si uu u aado shaqadiisa 6da ama 7da subaxnimo ayuu dirqi ku toosi jiray, maalin kastana siliciisa xariir ayuu kaga kici jiray firaashkiisa. Mar kale waxa uu go'aansaday inuu iska hilmaamo fikraddan, sidoo kale uu u noolaado qaabkiisa hore. Laakiin waxa uu xusuustay oraahdii qoraaga Kevin Barsi ee ahayd: "Haddii aad doonayso inaad ku noolaato nolol ka wacan noloshaadii hore aad ku noolayd, waxaa khasab kugu ah inaad samayso, yacni khasab kugu ah samaynta waxyaabo ka duwan kuwa aad hadda samaynayso." Orahdani waa xeer sugan oo uu ka ahaaday xagga Ilaahay Rabbi weyne. Waxa uu yidhi Allah subxaana watacaala: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Ilaahay qoom ma bedelo ilaa ay nafahooda bedelaan. Aayaddaas, yacni xikmadaas, hadalka ninkaas yidhi aad ayay isu shabahayaan wey. Allah subxaana watacaala hadalkan ayaa laga soo qaatay. Haddii aanad ku faraxsanayn habka iyo hanaanka aad u nooshahay hadda, waxaa khasab kugu ah inaad isbedesho, yacni bedel ku samayso habkii hore ee noloshaada. Xilliga aad adigu la timaado isbedel gun iyo baar ah ayuu Ilaahayna bedelayaa noloshaada oo dhan. Dhinaca kale, haddii aad ku faraxsan tahay noloshaada iyo hanaanka ay u socoto, fadlan ilaasho arrimaha aad fasho, waayo Ilaahi subxaana watacaala bedeli maayo nicmooyinka uu ku siiyey. Doctor Moxamed Ratib Alnabulisi waxauu leeyahay: "Isbeddel samee si ay wax isku bedelaan."
Haddii aan isbeddel samayn, waxba isbedeli maayaan. Haddaba daawade, maxay yihiin qorshayaashii iyo arrimihii ka saaciday Hal Elrod, ninkan aynu uga hadlayno mawduuceena, inuu ka guul gaaro waaberiga mucjisada ah, uuna noqdo qof hore xilli hore kaca oo qabsada wax nacfi leh? Haddaba waxa uu qoray lix arrimood oo noloshiisa u yeelay dhadhan iyo xiiso. Waxa uu go'aan ku gaaray inuu tooso 5ta subaxnimo iyo sidoo kale inuu siiyo arrin kasta 10 daqiiqo, kadib uu aado shaqadiisa. Arrimaha lixda ah waxaa ka mid ah baryada Ilaahay, akhriska iyo saameynta jimicsiga. Yacni adoo ku qoran kadhaa arrimo adoo aad rabto xilligaas ku bedelan kartaa, laakiin saddexdan ba arrimo way fiican yihiin: Ilaahay qofku inuu baryo, akhriska iyo saameynta jimicsi wanaagsan inuu sameeyo. Markii hore fikraddan, si aynu horeba usoo sheegnay, markii hore fikradani waxay ku ahayd mushkilad weyn oo aanu sinaba uga tallaabsan karin, laakiin islaamintii uu qoray tallaabooyinkan, isaga ayaa noqday qofkii ugu horreeyay ee ku dhiirraday sameyntooda. Nafsiga waxaa ku sugan tirakoobyo sheegaya in dadka 80% qora noloshooda, yoolasha noloshooda ay ka leeyihiin ay ku guuleystaan marka la barbar dhigo kuwa aan waxba qorin. Sidoo kale dadka qora dhibaatooyinkooda, dhibaatooyinka haysta iyo hababka ay u marayaan nafahooda waxay ka badbaadiyaan welwelka iyo walaaca ka dhasha fikradaha taban ee laga dhaxlo jallaafooyinka nolosha. Marka si aad guul u gaadho, qor yoolashaada. Sidoo kale si aad welwel iyo walaaca uga dheeraatona, waxaad samaysaa qor waxaana ka duulayso, yani dhibaatooyinka ku haysto, xalkoodana ku hor qor. Maalinkii xigay waxa uu toosay 5tii subaxnimo isagoo aan seexan muddo ku filan. Sidii qorshuhu ahaana hore ayuu ka bilaabay fulinta qorshayaashii u dejisnaa. Maadaama uu qorshihiisu ahaa 10kii daqiiqoba inuu qabto shaqo gaar ah, lama kulmin wax culaysa ama iska caabin ah. Waayo adigu haddii aad go'aansato inaad wax akhrido 10 daqiiqo, naftaada kala kulmaysid diidma aad kala kulmayso haddii, yacni diidmada aad kala kulmi lahayd haddii aad wax akhrido saacad ama 2 saacadood baan akhriya haddaad dhahdo iyo 10 daqiiqo akhriya, isku mid maaha. Naftu 2 saac iyo haddaad dhahdo waan akhriya way diidaysaa, se haddaad dhahdo 10 daqiiqo ma diidayso. Mudane Hal Elrod dhowr toddobaad ayuu joogteeyey shaqadan. Isbeddel hor lena waxa uu ka dareemay noloshiisa, waayo waxa ka yaraaday murugadii. Xooggana waxa uu saaraa qaabkii uu maarayn lahaa dhibaatooyinkii soo food saaray noloshiisa. Si uu u siiyo shaqo kasta waqti ka badan kii hore, ayuu go'aansaday inuu tooso 4ta subaxnimo, waanu kaga dhabeeyey isagoo aan la kulmin wax caqabado iyo mushkilad ah. 2 bilood kadib, isbeddel la taaban karo oo ah gun iyo baar ah ayaa ku yimid noloshiisii. Sidaa darteed waxa uu jeclaystay inuu u magac bixiyo barnaamijkan. Sidoo kale barnaamijkan waxa uu la wadaagay kumanaan qof, waxaana ugu wanqalay oo ugu magac daray Waaberiga Mucjisada. Buuggiisana waxaa la dhahaa, sidaan hore usoo sheegnay, The Miracle Morning, mucjisada waaberiga. Waxa uu sidoo kale bixiyey barnaamijyo aqoon kororsi oo aad u tiro badan. Sidoo kale waxaa laga sameeyey buuggiisa turjumaad ilaa 17 luuqadood gaaraysa. Waxa uu kaloo jira warbaahin, yani meelo uu ka gudbiyey casharada mataqaana uu kasii saaray, uu kasoo gudbiyey casharo badan. Ninkani waxa uu ku gaaray nolosha halgankan waa qorshayaasha aynu soo sheegnay uu ku degsaday ayaa keenay qorshayaashii inuu si fudud nafta u khiyaameeyey. Haddaba daawade, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena maanta. Nagu soo bir haddaadan hore noola socon, insha Allah. Halkan waxaan kusoo gudbinaynaa mawduucyo insha Allah ku xiise gelin doona, aadna ka faa'iidi doonto. Waxaa mawduuceena ugu weyne maanta ina ka hadlaynay waxa weeye, yani sidee qofku isu bedeli karaa iyo dhabooyinka iyo wadooyinka u fududeynaya. Xilliga ugu wanaagsan qofku ay tahay inuu isbedelaa waa xilliga aynu hadda soo sheegnay ee waa beriga, xilliga qofku noloshiisa marka hore subaxii xilli hore hataa kacdo, noloshaada isbedel ayaa u bilaabanaya. Laakiin 7 iyo 1 saac iyo haddaad soo kacaysid, maaha waqtigaas waqti wanaagsan.